Saldanadii Warsangeli waa guurtay. Maanta gaagaabsan mayne, geeshkayagoo guulaysta. Bismillaahi raxmaan raxiim. Intaanan dul istaagin gurmad xoog leh oo ka baxay halkaas iyo Buraan Dhaxar oo laftirkeeda lagu diyaariyey gurmad aan cadadiisa iyo hadda halka idinku soo sheego madaxuba dhakafaar idin noqonayo. Intaanan dul istaagin, waxaa barnaamijkayga iyadan caawa qayb ka ah ra-iisul wasaarihii dalka. Xaaladiisa war ma ka haysaan? War ma ka haysaan ra-iisul wasaarihii Xamse? Ma ka haysaan war? Iyadana barnaamijkan caawa si qooto dheer ugu dul istaagayna. Fadlan videoga iga share gare, loofta iyo leegtana aniga ee baalaha iga daata. Waxaa maanta baxay gurmad xoog leh oo halkaas iyo Buraan ka baxay oo beesha saldanadii Daarood ee Warsangeli, oo halkaas waa gurmadkii labaad oo Xanaano uu hogaaminayo oo halkaas iyo Buraan ka baxay. Hubka noocyadiisa kala duwan, wiilal gaashaaman tusbaxyadoodii wata, hubka noocyadiisa kala duwan wata bay halkaas iyo Buraan maanta kusoo bandhigeen. Hiil walaal, hiil harti, nin yidhi walaalka ii hiilin hee hoog allaa baday. Waxaa kaloo jira iyadana gurmad kale oo uu Cabdulaahi Cumar Cashuur, Jenaraal Cabdulaahi Cumar Cashuur, oo isagana ku diyaariyey oo hubkii waaweynaa oo saldanada oo iyagana boorka laga jafay oo layidhi kaalaya cibaadaysta, gooja cadaa laydinkaga baahan yahay, waxba halkan baarkin ha ku jirinine. Iyagana waa lasoo saaray. Wiilashii fuuli lahaana ilaa iyo maalmahan si adag baa loo qalabeeyey. Iyagana waxay ku wajahan yihiin halkaas iyo gobolka Sool bay ku wajahan yihiin. Warsangeli iyo saldanada Daarood markii la dhaho, haddaan kasoo bilaabo halkaas iyo Garaadhiin dhulka ay ka talin jireen ilaa iyo Sayla, dhulkaasoo dhan waxaa la dhihi jiray Majeerteeniya baa la dhihi jiray dhulkaasoo dhan. Waa hadda dad baa Garaadhiin aqoonay. Waa qarnigii 12aad wey, qarnigii 12aad ma aha 2094 iyo 91dii ma, waa qarnigii 12aad wey. Waa saldanadii waxaan ka hadlayo, waa saldanadii guud ee Daarood baan ka hadlaya, tii guud ee Daarood wey waxaan ka hadlaya. Nimankaa Warsangeli waa niman aad u fac weyn weye, u taariikh weyn, waa niman dagaalada hartiyeedna qayb weyn oo lixaad leh ka qaadan jiray wey. Waa nimanka gobolka Sool maalintii ay yimaadeen xafiiska Axmed Karaash iyo Siciid Cabdullaahi Deni hubkooda qalabaystay, waxooda khamkhamaystay, diidayna ugu horreeyey, hartiga ugu horreeyey diiday oo halkaas yidhaahda la ya Cisaaq, la ya he ya Cisaaq. Waa nimanka ugu horreeyey yidhahdeen wey. 2019kii iyo 2020kii iyo 21kii waxaa xasuustaa iyagoo ciidamadooda kala baxa ciidamada kaga jira halkaas iyo qaranka barida weyn, iyagoo kala soo baxa oo soo dhoweeya oo qaramaysta oo tababar u furta. Markhaanti baan ka ahaa, waa daawan jiray. Marka nimankan waa sii ogaayeen saldanadu inay yihiin wax aanay wuxuush inay yihiin aan waxba lagu darsan karin, waa sii ogaayeen. Maantana halkaas iyo gobolka Sool bay waxay halkaas ugu ruqaansanayaan sidii ay uga ciribtiri lahaayeen Sool oo idil qaranka barida weyn leh ay uga ciribtiri lahaayeen oo rugtooda iyo raaskooda iyo meelaha ay ka yimaadeen ay dib ugu celin lahaayeen wey. Waxaan argagixiso ahayn lagama faa'iido, qarax waxa ahayn lagama faa'iido, isrisafeys iyo lugooyo waxa ahayn inaan laga faa'iidin Warsangeli iyo Dhulbahante. Marka waa ka dharagsan yahay nimankaas. Dadka iyagana waxaa leeyahay, war dadka deegaanadooda u daaya oo ammaan siiya oo xaafadihiina ku noqda. Nimankaani waa tashteen Harti. Markan Harti iyo Somalilandna Ilaahay maanta wuxuu ka dhigay laba maamul oo siman markii la joogo dowladda federaalka. SSC he SSC iyo Somaliland maanta Ilaahay wuxuu ka dhigay laba maamul oo siman buu ka dhigay maanta. Xogihii habeen hore iyo aan qorayena waa wax saxa weeye. Bayroodka wasaaradda qorsheynta baa waxaa lagu daray in hadda kadib SSC aan cidna loo daba fariisan. Shaqadaas raggii qabta waa idiin sheegay. Mar kale ha uga mahad celinaya garaadada xafidahullah, guuleysta adan leeyahay, Siciid Cabdullaahi Deni iyo Axmed Karaash iyo oo shaqa adag ka qabtayo sidii dadkaana shalay toole ay Somaliland uga lug bixi lahaayeen, hubka iyo rasaasta iyo waxaas oo dhan u diyaariyey. Waxa maanta lahaay oo dhan raggii diyaariyey, shaqadaas oo dhan qabtay raggii baa jooga. Maantana wasaaradda qorsheynta dowladda federaalka baa si toosa Sool iyo Sanaag iyo Cayn uga tirsanta. Waa maamul ka mida maamulada Soomaaliya. Kii diidi lahaa iyo kii yeeli lahaa wey, kii diidi lahaa iyo kii yeeli lahaa. Afhayeenka Khaatuma, afhayeenka SSC ama afhayeenka Khaatumo State waa kan, ama afhayeenka beesha Hartiyo. Marka cid diidi karta ama cid ka hadli karta arrintaas ama cid hor istaagi karta ma jirto. Maantana waa soo idlaatay. Waxaa dhiman keliya dagaalkii haaf qiyaamo oo aan nimankaan asaga saar lahayn baa dhiman. Dagaalkii haaf qiyaamo oo aan nimankaan isaga saar lahayn, aan guryahooda isaga celin lahayn.
Kadibna khayraadka meesha ku jira iyo qamqamkayaga iyo maamulkayaga intaanu iska dhisano, halka aanu sanka taagi lahayno, Ilaahay aan baryi lahayn. Halka Dhulbaanta uu taagan yahay, war annaga wanadkii waddada u galnay, ku ridnay rasaas waaweyn, haddana ku wadno hee, war aan walaacayn. Qarankii annagaa isbaare u dhiganay, haddana Gooja Cadda ka saarayna, rasaas ku wadno, Burco geenayna, haddana aana walaacayno, cidaa uga baqaynana ays jirin. SSC waa dhaqaaqday. Midna waa idiin sheegaya, hal maamaha idinku daraya. Hadda goor baa nin halkaasi Mudug ka talin jiray la dhaho Dhoore. Dhoore nin la dhaho oo Mudug ka talin jiray, Mudug buu ka talin jiray. Marka nin dhib badan oo dadka laayana waa ahaa, khaatilna waa ahaa, oo ilaa ummaddii o dhan baa ka qaylisay. Markii dambe wuxuu yidhi, "Waryaada hoy, kaalay," buu yidhi. Waxay Mudug joogo dhan buu sugay, qawaamiirtii o dhan buu sugay. "Kaalay," buu soo fadhiistay halkan bu inay Mudug tahay moogti saaleeye. Haa, suu yidhi, waa masaajid, masaajid miyaa lagu ciyaaraa? Saaleeye may. Saale oo dadka allaysa Dhoorow, suu xaladhalay ha laga noqdo. Dadka allaysa hee, xaladhalay ha laga noqdo. Hadda fariinta aan barnaamijkayga kaga faa'iidaysanayo aan waqooyi u diray waxaan leeyahay: qarankii, qarankii hee, qarankii, qarankii, qarankii xaladhalay ha laga noqdo. Soomaaliya inay kala go'do xaladhalay ha laga noqdo. Darwiish baa diiday, Darwiish waa diiday. Way wallahi Soomaali kala go'in biyo, oo aysan gacanteeda ku kala go'in biyo, oo meelaan joogo ku kala go'in biyo. Dastuurka Somaliland qayb kama ahayn biyo, waxa socday wacyiga socda qayb kama ahayn biyo, waxa walwalaaqaysaan iyo Soomaali amaanaba tarxiilaysaana qayb kama ahayn biyo. Oday Soomaaliyeed baan ahay. Faryaa, qaranka xaladhale ha laga noqdo, xaladhalehe ha laga noqdo. Waa warkii Dhoore wey. Dhoore, Dhoore haddaan idiin sheego, wuxuu ahaa nin reer Khalaf uu ahaa, dir qoolas ah. Marka waa ninkii kelmadda keenay weeye, xaladhelay ha laga noqdo ninkii lahaa weeye. Waa raguu laayey kibir day, raguu laayey oo uu baabi'iyey oo uu digada ka dhigay. Wuxuu leeyahay, war wixii aan idinku sameeyo dhan xaladhalehe ha laga noqdo. Hadda Dhulbaanta kibir heeru maraya, wuxuu leeyahay inaan qarankii isbaaro u dhigtay oo aan diiday anugu inaan Soomaali kala go'do. War hee Isaaqow, ka noqda xaladhelay, abtiyo xaladhelay ka noqda. Waa run, waa ina xaladhelay ka noqotaa, meeshaan isaga baxda. Qaranna ma jiro, meesha ha ku dhammaanina, isaga baxa, isaga dareera, khayr Allah isii. Waa diiday soo maha dagaalka af qiyaamo sayaasa muljamca waywaluuna dubur in layskula dhaadhacaya jaxiimana, taas cid la weydiinaya male. Waayahay, waxaan dul istaagaynaa ra'iisul wasaarihii dalka, ra'iisul wasaarihii hee dalka. Ninkaasi ma waxaan dhahnaa waa Soomaali, mise waxaan dhahnaa waa nin Daarooda, mise waxaanu nidhahnaa waa nin daacada, mise waxaanu nidhahnaa waxba ma oga wixii dhacay? Hee, ra'iisul wasaaraha dalka ma oga, cid kaleba iska daaye. Siyaad Barraa hadda kahor waxa u tegey niman, Allah u naxariistay, Siyaad Barraa hadda kahor waxa u tegey niman baa u tegey, Samaroon baa u tegey. Habeenkii waxay yidhahdeen, wareedhe, caawa odaygii baa u tegeynaaye, odayga markaa u tagno ha la is adkeeyo. Adigu hebeloo warka adkee, oo waxaad leedahay wallaahi bilaahi afweyno weliba sa waa lagu qabanaya, waryaha madaxweynaha saha dhihi. Wuu fahmay marka, nin caqli badan buu, xafidahullah, Ilaahay qabrigaa u Nuuriye, nin caqli badan baa wuu fahmay inay nimankaa soo tashteen. Wuxuu yidhi, maxaa iga rabtaan? Saa la yidhi, Awdal inaad gobol nooga dhigtid weeye, Awdal hee, inaad annaga gobol nooga dhigtid weeyo, Awdal gobolkeena hadda noo saxiix. Golihii shuuradu yidhi, kaalay buu yidhi, nimankaan buu yidhi u dhameeyey buu gobolkooda, hadda u saxiixa buu gobolka Awdal, Awdal State of Somalia u saxiixa buu gobolka Awdal inay leeyihiin. Markii baa qalinka loogu duugay. Nimanku yidhi, kaalay buu, aniga ii dhamaatay, aniga inay ii dhamaatay buu hee, caawa aniga inay ii dhamaatay, huuna aniga laga celcelinayaa huuno baa aniga caawa laga celcelinayaa. Hadalka waxa uga golleeya waxa weeye inay caawa Daarood u dhamaatay, Daarood inay u dhamaatay, oo Daarood bajaqay, oo Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka shaqaynayay bajaqinta Daarood ay ahayd, oo ay ahayd Daarood inuu indhaha ka rido, oo matalaad yeelan waayo, oo maysar yeelan waayo, oo nin wax diidi kara yeelan waayo, oo nin wax fali kara yeelan waayo, oo nin rag yacas ka dhigi kara yeelan waayo. Waa sababta Xamse loo magacaabay wey. Xamse aniga waa saaxiibkii, waa walaalkii, laakiin nin kaleba hay caaye, ku-xigeenkiisi baa caayaya miyaan islahaa? War ku-xigeenkii baa na caayaya, isagoo ku-xigeenkii uu magacaabay oo warqadda ku magacaabay wiilka yarka ah Sakiir Naasir aan u bixiyay baa na caayaya miyaan islahaa? Isma lahayn. Ra'iisul wasaare, xajkaa ku maqanta. Ummadda Soomaaliyeed waxay usoo ducaynaysaa in oo cimrada aad u aaday in Soomaali Ilaahay badbaadiyo. Meeshii Soomaali ku badbaadi lahayd oo Soomaali la rabo in lagu kala jarana gobolka Sool weeye, waa gobolka iga wey. Markaasaa waxaa laga celcelinayaa huuno, weliba iska dhaaf kaa Gooja Cadda ku jira, annaga isaga filane, kii adiga xafiiska ka shaqaynaya baa laga celcelinaya. Oo waxa uu maanta ka shaqaynaya waxa weeye wiilka ra'iisul wasaare ku-xigeenka iyo xubnaha kale ee waqooyiga halkaa joogay maanta ka shaqaynaya.
Oo federaalkii aanu dhisnay ee federaalada noqday ay ka shaqaynayaan si in bayroodka wasaaradda qorsheynta xoogaa la dhimo, arrinka SSC la dhimo. La dhimi maaye, Xamsow, taariikhdaa ku xusi doonta. Haddaada warkaa aadan ka yeelan, haddaada warkaa aadan dhiig ka yeelan, haddaada warkaa aadan ka yeelan, nin aadan ka noqon, ogow, ogow, Daarood anu magac kuu bixin maayo kuna maagi maayo, laakiin wixii dhaliilo aad leedahay waa ku sheegaya. Wixii dhaliilo aad leedahay waa ku sheegaya, bartaada kugu keenaya. Dhaliil waxaad leedahay ah, dhaliil waxaad leedahay, niyo waa hurdaay, hurdada ka kac. Dhaliil waxaad leedahay, hurdo, hurdo, kiniin hurdaa cunta, ka kaca hurdada. Waxa maanta halkaa lagu leynaya waa dadkaagii weeye. Waxa meesha la rabaa in lagu kala jarana waa Soomaali weeye. Labadaba ninkii matalayay baa ta. Soomaalina adaa matala, dadkaana adaa matala oo kursiga ku matala. Inaad iska soo dhaka weynaato caqli noqon mayso. Daaroodna kaa yeeli maayo, Ilaahayna kaa yeeli maayo, Soomaalina kaa yeeli mayso. Dhiig isku yeel oo diid, diid. Waxa maanta waqooyi ee wado dadka dhulkooda uga baxadhe, war dadka dhulkooda uga baxadhe. Waxaa soo haray bayroodka wasaaradda qorsheyntaa soo hartay. Cid ka gorgortami karta iyo cid ka hadli karta iyo cid soo qaadi karta arrinkaas ee arrinkaas ma jirto. Arrinkaas nin ka gorgortami kara arrinkaas ama nin soo qaadi kara arrinkaa ma jiro isaga. Sababto ah dadka reer Sool iyo Sanaag iyo Cayn waxay u baahan yihin waxa weeye inay ummadda Soomaaliyeed qayb ka noqdaan. Uma baahna inay Soomaali kala gooyaan. Iyagaa u baahan in la soo dhoweeyo, iyagaa u baahan in la sharfo, iyagaa u baahan maysarkooda. 30 waxaa qaxay 200,000 oo qoys baa qaxay. Damiirkaagu, ra'iisul wasaare, seeya? 200,000 oo qoys oo dadkaagiya baa qaxay, oo marna ehelkaagiya marna Soomaaliya qaxay baa la qaxiyey, oo hoobiye lagu garaacay, dhakhaatiir baa la dilay. Waa soo fariistay, waxaa tiri mucjisada ka dhacday waxa Laasacaara ka socda iyo waxa Turkiga ka socda. Tan Turkiga ka socda mucjiso rabbaaniya wey. Tan Laasacaanood ka socda maxaan dhihi karnaa? Adiga caawa maxaan ku dhihi karnaa marka? Iisha adiga caawa habeenka ah oo su'aal ku weydiiya, maxaan ku dhihi karnaa? Bal iisha, nin dadkiisa la leynayo aamusan, nin ummadiisa la gumaadayo aamusan, nin Soomaalida u dhaartay yac kala dhihi karin, nin aan runta sheegi karin, nin aan madal intuu soo istaago aan waxba dhihi karin. Waxaan kaloo videoga qaybteeda kaga faa'iidaysanaya nimanka xildhibaanada ee Daaroodka ee Xamar jooga. Kaalay, Xamar maxaa u aadeen? Su-aashaas ay weydiinay. Xamar maxaa u aadeen? Xamar maxaase loo aadaa? Xamar maxaase loo aadaa? Ma guri baa weyday? Ma cunaa weyday? Ma meelaa seexataa weyday? Maxaa Xamar ka qabanaysaa? Soo inaa ummadda Soomaaliyeed u shaqaysaan maaha? Soo inaa dadkiina u shaqaysaan maaha? Soo kuraastu dad ma leh? Kuraastu soo dad ma leh? Dad kuraasta ma leeyihin mise ma leh? Oo meesarkooda ma yihin aad qaadateen? Ha, dadkii maxaad ku soo celiseen marka? Maxaad ku soo celiseen? Wiil yara oo aan siyaasad garanayn, oo aan weligii xafiis hore oo siyaasad ka soo shaqayn, laakiin buur ku tiirsan, buur buu ku tiirsan yahay, baa maalin kasta wuxuu ka shaqaynayaa sidii dadkiinii SSC loo dhibaatin lahaa uu ka shaqaynaya. Waryaa, madaxda Siciid Cabdullaahi Deni iyo Axmed Karaash iyo garaadadu deegaankan ay leeyihiin maxay dhib la marayaan oo maalin kasta intaasoo rafaad u taagay sidii Soomaalina loo heli lahaa, dadkoodana ay matalaad u heli lahaayeen? Idinku iyagaad ka adagtihiin, iyagaad ka adagtihiin, soo ma? Iyaga keliyaad ka adagtihiin. Iyaga uma hiilin kartaan oo wax ma tari kartaan oo wax ma oran kartaan oo hal iyo laba kama soo qaadi kartaan, soo ma? Waad iska soo dhaka weyntihiin. Haddiidaan arrinkaa ka kicin, haddiidaan arrinkaa ka kicin oo xataa ra'iisul wasaaraha iidaan la fadhiisan oo iidaan la hadlin, ra'iisul wasaare intaan la fadhiisataan, haddiidaan arrinta Sool kala hadlin oo waxa uu ka qabo dareenkiisa uusan caddayn oo uusan dhiig isku yeelin. Habartii waxay tiri ninkan xoogga weyn le gabadheeda kama dhali waayine, hagrashaa ku jirta, hagrasho lixaad le idinku jirta, hagrasho ee lixaad le oo aan la soo koobi karin baa idinku jirtay. Ka kaca meesha, xiniyaa xaar darsaday, xiniyaa xaar darsaday. Nin yiri walaalkii ii hiil hoog allaabaday. Taariikhdaa berideeda xusi doonta. Wallahi taariikhdaa ida caayaysa, waxaa ida caayaya dhaqankaa ida caayaya, nasabiyadiina ida caayaysa. Haddaad maanta waxaa ku jirtaan saniid xunoo biil xuna inaad dadkiina ka doorbidaan. Waraa biil baa weydeen? Biil miyaa weydeen? Noo sheeg annaga, biil baa weydeen? Ayaan daro lixaadkeeda laa ida haysta, ayaan daro lixaadkeeda leh baa idan haysta. Masaakiin baa tihiin, masaakiin jilicsana baa tihiin. Anu waxaa idiin sheegayaa keliya waxa weeye, ka kaca fadhiga oo ra'iisul wasaaraha dhiirigeliya oo garab istaaga oo dadka reer Sool oo deegaankaas in maanta aan Soomaali lagu kala jarin ka shaqeeya, ka shaqeeya. Sool ma noqonayso, Sool ma noqonayso ee meel ummadda Soomaaliyeed lagu kala gooyo. Sool ninkii lahaa baa u tashtay, Sool ninkii lahaa waa u tashtay, Sool ninkii lahaa waa u tashtay. Laakiin rag buuse haysan, rabbi waa haystaaye.
Rag baan federaalka ka jirin, rag baan federaalka ka jirin. Sool rag baan federaalka ka jirin. Alla Sool oo rag federaal ka jiri lahaaba, Sool oo rag federaalka ka jiri lahaaba, Sool oo rag federaalka ka jiri lahaa waa guulaysadeed. Sool rag baan federaal, rag baan ka jirin federaalka, waa caddaynaya. Aad baa islaamaya. Barnaamijkaani barnaamijya intaan ku kulmi doono waa afhayeenkii SSC weeye oo hadal aad uga barateen adkeynta iyo midnimooyinka qadiyadaha ummadda Soomaaliyeed, u qareemidda shacabka Soomaaliyeed iyo kaadlidda xaqiiqooyinka. Loofta iyo leegta markaada kugu celinaya baallaa iga daata, video waana iga sii shargaray. Barnaamijkan iyo barnaamijya xiga intaan ku kulmi doono waxaan ku leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.